Wasaaraddeenu waxay lahayd qorshe istiraatiijiyadeed oo ah 4 sannadood, kasoo bilaabmayay 2018-kii kuna dhammaanayay 2021-ka, kaas oo waafaqsanaa qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo asna dhammaaday iyo siyaasadda guud ee qaranka oo madaxweynuhu hogaamiyo.
Maanta waax walba waxaa awood loo siiyey in ay soo bandhigto waxa weeyaan qorshihii sanadka 2022-ka ay ugu talagashay, iyo isuduwayaasha gobolada iyo xarunta barashada dastuurka ee wadaniyaduba mid walba wuxuu soo jeedin doonaa isagoo kelidii ah presentationka halkan loogu talagalay, islamarkaana waa la falanqayn doonaa. Wixii lagu darayo iyo wixii laga dhimayana kasoo qaybgalayaasheena ayaa ka qayb qaadan doonaa.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobol kasta iyo degmo kastaba carabka waxaa lagu hayaa dastuurka iyo wadaniyadda, taasoo markaa institutionad badan ama maxaa hay'ado badan oo kala duwani ay maanta iyaguna ku baraarugeen inay qaybtooda ka qaataan, dareemeenna baahida loo qabo dastuurka iyo shuruucda ka farcanta in la barto oo bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwane ay bartaan, iyo in loo baahan yahay dadku inay muwaadiniin noqdaan oo wadaniyadda la barto oo lagu dhaqmo, taas oo runtii aynu hormood u ahayn, cidda xaqiijisana ay tahay intiinan maanta halkan joogta iyo intaynaga maqanay wasaaradda ka mida. Ujeeddadiisu inay tahay mid sunno ah oo qaranku uu leeyahay, dhammaanba hay'adaha dowladduna ay runtii sameeyaan, oo ah qorshaha qaranka ee sanadka cusub iyo ku talagelkiisa, iyo qorshaha qaranka ee sanadkii lasoo dhaafay wixii inoo qabsoomay iyo wixii inaga qabiyoobay, wixii inaga qabiyoobay sidii loo qabyo tiri lahaa, wixii inoo qabsoomayna sidii loo qiimayn lahaa. Waxa weeyaan wixii ay ku beegnaayeen iyo waxay qaranka runtii ugu beegnaayeen wixii ay tareen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.